Qari mar kasta ficiladaada wanaagsan si ay kugu noqdaan sirta kaala dhexaysa rabbigaada. Waxaa jiray nin tuulo ku noolaan jiray, ninkaas oo ahaa harqaanle. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimid harqaanlaha nin waayeel ah oo miskiin ah. Waxa uu ku yidhi: "Waxaa tahay nin taajira, balse waxaa tahay qof baqiil ah oo sadaqada ma bixisid." Waxa uu usoo tusaaleeyey nin hilibla ahaa oo deris la ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Ninkaas hiliblaha ah wuxuu maalin walba dadka siiyaa hilib free ah, isagoona masaakiinta garab qabta, balse adigu waxaa tahay qof baqiil ah oo wuxuush ah, waxna ma geshid," ayuu ku yidhi. Harqaanlaha jawaabtii laga sugayay waxay noqotay inuu u dhoolla caddeeyo ninka waayeelka ahaa isaga oo ixtiraamaya. Maalmo kadib waxaa geeriyooday ninkii harqaanlaha ahaa. Geeridiisa kadib waxaa loo tegey ninkii hiliblaha ahaa, balse hiliblihii waxa uu diiday inuu hilibkii bixiyo. Kadibna waxaa la weydiiyey sababta, oo waxaa lagu yidhi: "Waxaa ahaa jirtay nin qaniya oo dadka waxsiiya, sidaas daraaddeed maanta hilibka waa diiday, ee maxaa kugu dhacay?" Waxa ugu jawaabay: "Anigu hilibka idinma aanan sii jirin, balse hilibka aan gadayo iyo waxa ninka aan siinayaba lacagtooda waxaan ka soo qaadi jiray ninka harqaanlaha ah, isaguna waa uu geeriyooday." Dadkii tuulada joogay dhammaantood waxay ogaadeen in qofka amaalka u geli jiray. Dadkii tuulada ku noolaa dhammaantood waxay ogaadeen in qofka amaalka u geli jiray uu ahaa ninka harqaanlaha ah. Sidaas daraaddeedna harqaanlihii waxa uu geeriyooday isaga oo ficiladiisa wanaagsanaa qalbiga u kaydsan yihiin. Isna harqaanlihii waxa uu geeriyooday isaga oo ficiladii wanaagsanaa uu samayn jiray intuu adduunyada ku noolaa ay qalbigiisa ku jiraan, sirtiisana ay isla ogyihiin asaga iyo rabbigiisa oo keliya. Tusaalaha aan sheekadan usoo qaatay ayaa waxay tahay, Soomaalida maanta joogta intooda badan waxay wax ku bixiyaan inay muuqaalo isaga duubaan, sidoo kalena lagu yidhaahdo hebel waa qof deeqsiya ama heblaayo waa qof deeqsiya oo dadka caawisa. Taasina waxay baalmarsan tahay shuruucda Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan. Waxaadse ogaataa wax walba oo aad ku bixiso riyaa ama istustus inaadan maalinta qiyaame aadan helin doonin.